Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kale cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa waa malawax. Muuqaalkani waxaa ku lamaansan warqadda inoo saaran oo aragtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha, gaar ahaan maareynta lacagta biilka. Waxaa idin tusinayaa waxa aan ka sameyn rabo, sida fudud aan u sameyn rabo malawaxa aadku macaanta badnaa. Weli hore maanan dubin malawax sidaan oo kala. Marka soo tijaabi adigana. Meesha waxaa igugu jiro 2 koob oo bur ah, heel shiidanaa ku daray, cusbo iyo sokor. Sidoo kale koob caana ayaan ku daranaa iyo ukun. Wax kale muu dhaweynayo, iyo koob biyo oon kusoo daro. Waa koob caana, koob biyo, 2 xab ukun ah, 2 koob bur ah, heel ama qarfii heel oo shiidan oo caraf ka dhigaayo. Haddaa haysatid vanilla ku darsan kartaa, soo caraf inuu noqdaa laga rabaa, iyo koob caana iyo koob oo biyo ah. Insha Allah waxaan rabaa inaad si fiican muuqaalkan u dhameysataan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka laagta ugu badisaan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu noqdo kanaal aan isku caawino oo aan iskaga warheyno oo aan isku dhiirigelino. Fadlan soo dhadhawaaw adigoo mahadsana, laagta iyo sheerta iyo subscribe-kaba hanaga baqiilin. Mahadsanid. Waxaan rabaa marka inaan sii guda galo warqadan oo gabdho badan isoo weydiiyeen. Waxaa horta ugu hambalyeynaa maanta oo ugu bishaareynaa inaan warqadii soo helay. Waayadan waan la-sanaa, laakiin Gmailka ayaan ka dhex helay. Then waatan, waxaan idin soo dhigi doonaa Telegramka. Mala waxaan qaabka u socdo iyo qaabka u duwaayo si kooban ayaan usoo sheegay. Intaa oo keliya ayaan ka sameeyey. Marka waxaan isweydiineynaa, intaan maareynta lacagta tagin, lacag save ah sideen u heli karnaa? Because hadafkeena waxaa waaye inaan wax save garaysano, lacagta aa haysano inaan maareysano, inaana deen qaadanin. So that barnaamijkan dhaqaalaha waxaan uga hadli doonaa gaar ahaan maareynta lacagta biilka. Marka waxaan isweydiineynaa, maxaa waaye horta budget? Maxaa u baahanahay? Sidee macnaha lacag oo u heli karaa oo save ii noqoto? Marka hore waxaa u baahan tahay kow, lacagta aa haysatid inaad qorsheysid, inaa xisaabisid lacagtaad, micnaha intee lacag, meeqa lacagaa qaadataa, imise lacagaa qaadataa, 500 ma qaadataa, 300 ma qaadataa, 1000 ma qaadataa, 2000 ma qaadataa. Marka ugu horeyso waa inaa fahantaa lacagta noocee tahay. Markaa xisaabiyo lacagteyda, oo tusaale anaga waxaa qaadanaa lacagta oo nala siiyo waa biil. So waxaa ogaaday biilkeyga inuu yahay $300. Markaas waxaa helay lacagteyda xisaabka rasmiga ee tahay. Then waxaan biloobaa inaan qorsheeyo. Qorshahane waxaa yacni oo ka horeeyo, intaanan qorsheynin ka hor, inaa ogaa horta baahiyaheyga. Markaa lacagta qorsheynaysid, maxaa waxbarasho ku bixisaa, maxaa gaas ku bixinay oo kuugu filan, maxaa la dhahaa isheeg aa ku bixinaysaa, hilibka ama iskale digaaga ama waxa aa rabtid oo qudaar ah ama hilib ah ama biilka oo alyoom aa isticmaalaysid, imsaa koronto ku bixinay, imsaa biyo ku bixinay, waxbarasho intaa ku bixinaysa. Inaa horta intaas isweydiin kartid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaa macnaha qarashkaada aa fahmaysid, yacni waxaad bixinayso iyo waxa aa haysato. Marka qodobka labaad aa u baahan tahay waxay tahay oo hadda aan sheegay, oo aad u baahan tahay inaad yani qarashaadkaada saxda ah aa isticmaashid, oo aad isticmaaleyso korontada, biyaha, cuntooyinka, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa ogaanaysaa oo muhiimna ku ah inaa ogaatid oo aad diiwaan gelinaysaa lacagta sida joogtada aa u isticmaashid maalin kasta. Hadda anaga waxaan soo gadnaa soo maahano, hilibaa soo gadnaa, qudaaraa soo gadnaa, digaagaa soo gadnaa, wax walbaa soo gadnaa. Taas waa si joogta ah lacag aa u isticmaaleysid, iyo lacag aadan mar walba aadan isticmaalo oo marmar aad isticmaaleysid. Dan lacagahaas markaa kala ogaatid, waxaa kuu fududaanaya inaad qorsheysid. Marka xigta waxaad biloobaysaa inaa qarashaadkaadii ama lacagtii aa haysid oo yacni oo aa fahantay oo aad kala saartay wixii oo baahiyahaada ahaa, wixii aad yacni u baahneed oo si rasmi aad ugu baahneed markaa ogaatid, iyo wixii oo rabitaanka ah, wants and needs aa jiro, waxyaaba aa rabtid iyo waxyaaba aadan rabin. Tusaale, ana maanta oo kale waxaa sameynayaa malawax. Malawaxan waxaa qorsheynaya markii hore, marka yacni aan go'aansaday inaan malawax sameeyo, inaan hilib oodkac ku sameeyo. Then waxaa ii soo baxay yacni qorshooyin kale ama maxaa la jaanisyo kale oo aan ku sameysan karo wax kale. Anoona waxa guriga yaalo oo waqtigeygana iyo lacagteyda save garaysanayo aa rabaa haddana inaa maxaa la, because Caloosheeda marnaba iima mahad celinaysa. Intay hadasho "Waad mahadsantahay, maanta wax fiican aa isii samey" dhehayso, dan inay culays igu noqoto mooyaane. Dan waxaa qorsheeyay anigoo heli kara malab, anigoo heli kara caano macaan, anigoo heli kara wax walbo, inaa, maxaa la dhahay, isheeg aa sameeyo, maxaa la dhahay, isheeg anoo inaa xakameeyo nafteeda oo qarashaadkii aa xakameeyo. So dan waa quraacday, quraac muhiim aan ku quraacdo oo caafimaad leh, ukuna ii taalo, wax walba ii yaalo, soo maahan? Inaa baxo oo wax soo gado waa yacni wixii oo yacni kala doorashaa sameynaysa. Dan taasoo kale sambala tusaale soo qaatay. Marka waxaa iska hubinaya qorshahaada cusub waxaa ku dareysaa lacagtan aad yacni qarash gareynaysid horta wants miya mase needs, waxyaabo aad u baahan tahay miya mase waxaa iska rabtid le waaye. Markaas waxaa ogaanaya waxa u baahan tahay kaliya inaad soo gadato oo wax walbo aadan soo gadan. Qodobka saddexaad oo raba inaa ogaatid waxaa waaye lacagtaa save-ka la sameynayo maxay faa'iido leedahay. Emergency fund waxa la dhahaayo waaye, yacni beri markii hadday wax dhacaan, xaalad degdeg markay kuugu imaado ayaa ku baxsanay. Saas darteed $10, $5, $25, $50, waxaa awoodid save iska dheh, maalin unbay ku anfici doontaa. Qodob kale oo afraad waxaa rabaa inaan mudnaanta siino lacagta aan haysano iyo qarashaadkeeda in ay yacni keliya aasaaska aan ku sameyno, hadday ahaa lahayd caafimaadkeena, hooygeena, waxbarashadeena iyo waxyaabaha kale. Markaas waxaa ogaaneynaa lacagteena inay muhiim u tahay waxa aan rabno oo keliya, oo waxyaabaha maala yacni aan ka gudubno. Marka kale waxaan rabaa inaa oo gabdhaha aan u sheego, mar walba lacag aad save garaysataan meel unbay idinka soo baxaysaa. Markaas kadib waxaa dhacayo gabdho badan waxaa dhahayo qaab noocee aniga lacagtaa save garan dibaa ugu noqonaa. Marka maxaa goormaa dib ugu noqonaya? Waa markaa naftaada edbin weyso, waa markaad yacni go'aan qaada weyso. Markaa go'aan qaadatid oo, maxaa la dhahayaa, lacagtaa meel dhigtay aad naftaada barto inaadan dib ugu noqonin oo beri aad yacni emergency fundkaas aad ku baxsanaysid aa noqonaysid, uma baahnin inaad dib ugu noqotid. Markaas kadib lacagtaa qarashaadkaa dib u eegisaa sameynaya, waxaa biloobaysaa inaad isticmaasho lacagta aa haysatid. Marka dambena waxaa arkaysaa inay kuugu filnaatay lacagtaada oo sida ugu habboon oo ugu fiican oo ugu macquulsan aad u qorshaysay, aa xisaabisay lacagta intaa haysataa, ogaatay waxyaaba muhiimka ogaatay, inaa kuugu filantaa. Marka gabdhaheena waxaa ku dhiirigelinaa, lacag haddaa heshid bilaa macno yaana kaaga bixin. Lacagtaa wax muhiimkaa cun, wax alla waxaa u baahantaa soo gado, wixii yacni extraan iska jooji. Inaad mar adoo lacagta biilka haysatid inaad suuq inta aad wax rabtid iska soo gadatid waa qalad. Waa inaad wax walba aad bixaysid aad qorshaysataa. Mida kale rabo inaan mar walba idin sheego waxaa waaye, xabiibaati, mar alla markii aad rabtaan inaad qorsho ama discipline waxa la dhahaayo, anshaxaada, anshax yaa dhihin, sax waa anshax waaye, discipline waxaa inaad u noqonin oo yacni naftaada aad yacni go'aan rasmi ah qaadatid, waa marka keliya ee noloshaada horumarka aad sameynaysid. Then waxaad u hoggaansanaanaya macnaha ballantii aad la gashay naftaada inaadan dib u noqonin.
Tan marka waxay kaa caawinaya inaad si joogto ah ula socotid oo wax walbo siday u socdaan aad hubiso. Muuqaalkeena halkan uu ku egyahay. Haddii aad ka heshay pagekeena kusoo bir, haddii aad ka mid tahay dadka cusubne waad ku mahadsan tahay muuqaalkan haddaa halkaa ila soo gaartay. Muuqaalka kor ha loo qaado, dad badan hala gaarsiiyo. Telegramka inoo balana wixii su-aalo oo ku saabsan maareynta lacagta, budgetka, waxyaabahaas oo dhan comment igu soo qor. Su-aasha aan idin reebayna waxay tahay, qaab noocee ayaad u maareysaa lacagta biilka? Nala wadaag. Mahadsanid.